War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyaha u dirayaa dowladda aynu jaarka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay caawa ku beegan tahay xuska sanad guurada 43aad ee ka soo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay waddanka Faransiiska 27-ka bishii lixaad ee sannadkii 1977-kii. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi shacbi weynaha iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku bogaadiyey xuska sanad guurada xorriyaddooda oo ay u dabaaldegayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, horumarka 43 jirsaday ee ay u dabaaldegayaan. Waxaan u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.